Waxba hana weydiin, get lost. Hoos ka dhegeyso.
Abo inuu cabsan yahay ma umalayn.
Haddaa nin tahay ii kala baya.
Laakiin in okay.
Haddaa nin tahay, boqolow tahay, xaniyahaaga aa fuuli kartid, saasaa xaniyihii u fuulay, kaamiradan hor fadhiyaa, ummadda soo hor fadhiiso, waxaa u sheegaysid qofka hataa hala arkee.
Waa furanayaa ku yiri markii muxuu dhahaa?
Maya, ma furnaya, soo celi, caraan u diida aniga kaamirado furnaa adiga waxay weydiiyaa nin asaga inuu cabsan yahay loo jeedo.
Waa furnaa
Waxaan rabaa ummadda inay aragto.
May, waxaan rabnaa bal sugbal, waa furanaa, jaanisaan siinayna.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, jaanisaan siinaynaa.
Adi markii adi waa wada
Ninaan kaamira furinaya ani waxay u weydiinayo oo hadhow cararayo.
Anigu waxaan u arkay, ha, anigu waxaan u arkay inuu yiri waa furanayaa, laakiin aawe.
Su'aalaan ku weydiinaa uu yidhi. Ana waxaan dhahay
Su'aalaan ku weydiinaa uu dhahay.
May, su'aal may Su'aal ma aniga wuxuu yiri aan maqlay waa furo karaa, furo bes waaye.
Su'aalaan ku weydiinaa. Waa furana, laakiin aan su'aal ku weydiiye uu dhahay Xasan Abow.
Anna ma ii weydiinaysaan dhahay first camerada fur.
May, Aniga ninkaas inuu furanayaan aaminsanahay haddaad jaanis siisaan.
Waa kana soo qabsay Xasan.
Aawe asaga qoraal ma soo qoray?
Soo may soo noqo dhe soo fuul.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay.
Maya, hadduu cararay wuu carara, waa hadda uma jeedo.
Wuu cararay, wuu cararay, ma ujeedo, ma ujeedo, wuu cararay. It's not there.
Su'aal ma aha, kaamirada ma furane, haa iyo maya waay. Su'aal kadib ay imaanay. Aniga haa inuu yidhi aan u malay.
Maya, su'aalaan ku weydiinayo saddex jeer u celiyey.
Marka weynayaas tahay?
Su'aasha waxaa ka horeeyaan dhahay kaamirada furo. Maxaa siinaya?
Midda kale qof oo Midda kale qof cabsan inuu aan qiyaasi karaa akhyaarta qofkii su'aal adag.
Laakiin wuu hadlayay 3000, 3000, 3000 Maxamed ku bixinaya 3000, 3000 maxaa ku bixinaya? 100 ma ku bixisa horta hore? 3000 boqolaa ka horeysa, 100 ma ku bixisa?
Okay, waa iska fahnay. Marka sheekadeena nagu soo celi Abu Jidaana goorme aniga teedii igala hadal, anaa ila hadlaysay.
Ha, macnaha waxaan kaala hadlayay
Tiimkeyga macnaha.
Ha.
Hay, goorme macnaha aad ku dhawaaqi kartiin inaa macnaha ninkan tabarucaad u samaynaysiin sooma tiimka qolkan, tiim Xasan Jas? Wallaahi saacaddan laga bilaababa waxaan ku dhawaaqayaa 700 oo ku jirto nin kasta wax oo Maxamed awoodo inuu u tuuro, laakiin qaabkay ugu diri lahayd inaa u sheegtid waa hadday
Haddaa hadda ku dhawaaqday, waxaa ka fiican beri inaa ballamiso camal oo sabti ah, waqti fiican noo sheegto ummadda.
mar walba.
Ilaa hadda reer Yurub waa kaa jiifaan, waa kaa seexdeen reer Yurub, waa kaa seexdeen. Reer Americana hadda weli waqtigeeda lama gaarin, meel dhexa inaan ku baabaana maran mogtahay. Ninkaan beri haddaa u qaban kartid waqti fiican oo reer Yurubna ay joogaan, Afrika ay joogaan.
Balan u qabadhe Balan maxaa la dhahay, dadkana u dig, u dig Xasan oo saasaa fiicane waqti la isugu imaado oo adiga fiiri Afrikada hadday waqtiga Afrika ay ku aadsan tahay, waqtiga America ku aadsan tahay, waqtiga Yurub.
Annaga nambara waa noo diyaarsan yihiin. Canada iyo meelaha noo diyaarsan, Maraykan nambaraa noo diyaarsan, waxa dhan diyaaraan nahay. PayPal aan haysanaa, wax walbaa loo haya ninkan.
Waa dhamaatay.
Waxaan rabnaa inay dhabar jabaan oo nafta maaragtay liiqliiqash ku noqoto dadka ninka cadow ku ah, inaan tusi karno ninka in dhaqaale loo aruuriyo, looyar loo qabto, xaqiisa Canada looga soo dhacasho.
Salaamu calaykum Abuu iyo Xasan, waa idin salaamay. Xasanow, aboo aan kaa dhex galay, berriya weekend ah iyo sabti ah iyo Axadda, dadka labadaas maalmood oo fasaxyada ay ku jiraan waa ballamin kartaa si ay si ay iyagana ugu tashadaan.
Maya,
Marka lambaradana waa la siinaa oo meesha tabarcaada loogu soo diraayo.
Saas waay, dhib ma lahan. Adiga dadka dhammaan ku jira qolkan
Caawana si ogeysi ha usoo diyaar garoobaan sabti ama Axad.
Maxamed usoo diyaar garooba hadduu qolkan yimaado inaad wixii aad ka geysan kartaan ka geysataan.
Insha Allah.
Si kale iyo laab leh.
Soomaalida wiilkaas yarka hala caawiyo.
Aboo lambar u sameey Xasan oo raali adoo gabadha hadlaysa lambar u sameey oo bangi ah oo kuwa wax loogu diraayo.
Maya, way haystaan.
Waxaas waa diyaarsan yihiin.
Waxaas Wuu haystaa, waxaas waa u diyaarsan yihiin ee time kale loo baahan yahay maalinta iyo timeka, ama berri ama Sunday iyo timeka aad soo gelayso Maxamed aad soo fariisinaysid, intaas keliya loo baahan yahay.
Waa diyaarsan.
Hayo, marka maxaan dhahnaa marka annaka hadda timekii inaan dadkii dib ugu laabano waaye. Timekii haddaan idin soo siiyo beri ka waran aan ila soo xiriiro?
Timeka berri soo sii, Sundayna uga dhig waqti fiican.
Maya, waxaan la xiriiraya.
Dadkaan waa isgaarsiinayaan Xasanow. Ama beri ka dhigo sabti ama Axad ka dhig, laakiin time sheeg bas, intaas la
Okay.
Time sheeg oo ku habboon tahay dadka reer Yurub iyo dadka reer America oo kale.
Marka Axadda haddaan isku imaanay halka saac habeennimo.
Waa waqti fiican markaas.
Waa waqtiga
Ilaa iyo 12-ka.
7 o'clock waqtiga Yurub.
Waa dhamaatay.
7 o'clock waqtiga Yurub kana reer North Americana waqti fiican ay u tahay.
Nambarka aa ugu diraysiin iyo wax walbana asaa nii sheegaya.
Waxaasoo dhan waa diyaar. Marka
Meel ku qoran tahay waa xaggaa soo saara.
Shaashadaa loo soo saaraa.
Marka waqtigaasay ballami dadka ha isugu yimaadaan caawana inta qolka saaran ha la ogeysiiyo, ha ogaadaan.
Sunday waa soo Hadda.
Haa, Axadda habeenkeeda.
Wiilka yarka maskiinka ha la caawiyo. Soomaaliya waxyaaba aan macno lahaynba waxaa waaye show off aa lagu sameeyaa. Ha la caawiyo wiilka maskiinka ah. Abuuna ha la caawiyo, iimeelada iyo ha looga daato safaaradda.
Abuu tiisa si gaar ah asaa niigu sheegaayo waxyaalaha aad dhehaysiin.
Because asaga asaga Asagaa culayska dhan awalba dul saarnaa abuu, haddana isagaa la wareegi lahaa haddii amuurihiisa Ilaahay usoo sakhiro. Allahna kuusoo sakhiro kulena.
Ninka haddaan Canada u imaado, wax damboo liidii weydiinayo malaha, insha Allah.
May wax damboo dad la weydiin lahaaba ma jirtaba.
Xataa dhaqaale hadduu u baahan yahay, anaa fundraising within Canada ugu sameynayo.
We know, wallahi.
Thousands dollars. Ah.
War Ilaah waa lagu fariistay dadka kale sida loo fariistay Allah waa lagu fariistay abuur.
English speakers oo America laga keenayo iyo meel walba intaa u keeno baa conference loo sameynayaa, maaragtay, loogu aruurinaya dhaqaale. Soomaalida waa ka dhex bixinaya aabihiisna.
Xasanow, Axadday ku dhahayaan, Axadda ka dhig.
Muddo aanan bil gaarayn ayaa aabihiis nool yahay oo America joogo.
Axadda insha Allah, 7
Axadda 7, 7da fiidnimo Yurub waaye, 7da fiidnimo Yurub. America meeqay u noqonaya marka?
Waxay u waa kala duwan tahay Maraykanka laftirkeeda saacadahooda, laakiin waa xilli kolley maalin ay u tahay ay hurdada ka soo kaceen.
Maya, waxaan ka wadaa ilaa i beri oo kale sii cilaami, ilaa i Saturdayda kusii dhawaaq, kusii dhawaaq, kusii dhawaaq, kusii sheeg.
Waa loo sheegaa.
America iyo Canada waxay u noqonaysaa 10-ka ilaa 12-ka udhexaynayaan, 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka udhexaynayaan.
Meelahaas, haa.
Midda kale Taliye.
Waa waqti ay shaqo ku jiraan waaye. Waqti ay shaqo ku jiraan waa, Xasanow.
May Sunday.
Socdii dhan u ahaa.
Been miyaa arrintaas liiga sheekaya aniga? Codaa xataa liisoo duubay.
War.
Ana arrintaas waa kuu sheegay taliya, hooyadii tin ay ka qaateen, tintaasaa kasoo hadlaan, ha imaadan social.
Subxaan Allah wa nicmal wakiil.
Sababtii tintaas ay usoo jareen gabarta kulaha, gabarta oo waxaa bixirta kulaha walaashii aa ku bixi weysa kulaha soo mataqaanaa DNA noqonaya maamada inay noosha camal wax cadeynaysa camal mataqaanaa maxaa DNA hay loo qaadi waayo? DNA ma lagu qaadaya miya inay nooshahay in kale?
Habar, timaha waa la qaadaa macahabo.
Habar yar, tinta waa la qaadaa, DNA baa la qaadaa, habar yaro, wadankan Yurubta tinta.
Tinta sida loo jaray oo Xamar loo keenay, ani culeyska sababta isoo koro maxaa waaye? Anoo ku sheegay saddexda maalin ugu dambeysa waa ku dhaa dhibkaan wax
Wiilka adinka Sucaad, adinka wiilka ma fahmaysi maa? 3 beri aa hooyadiis Xamar loo qaaday, tinaa laga soo gooyey. Ninkii wax sameey weegu yaqaanaa, culeysaa la saaray. Fahma adinka noo cunug waa xiran yihiin.
Taas khalad waaye, dhiig in laga qaado waaye. Maxaa tin weligay ma maqlin tin la iska qaada DNA si kalaa tin la isaga qaada markuu qof dilo waaye, markii tinta la iska qaadayo la baarayo, laakiin dhiigga Maaragtay.
Idinka cunuga dhegeysta. Cunuga yar abaya dhegeysta, wuxuu ku dhahay culays ima hayninuu ku dhahay. Tintii hooyadii markii laga soo qaado culaysku igu bilowmay, waxaana wuu jiraa nabigaa la saxray calayhi salaatu wasalaam. Marka cunuga yar aan dhegeysano.
Marka nadaa social media u joogtay adna miya? Adna waxaa adna micnaha ee soo dirsadaan social media u joogtay, taasaa kasoo hadashay. Maxay ka rabeen hooyadii tinteeda?
Marka habar yar, mahooyaa kuu sheegtay in tin laga jaray?
Haa.
Ah, okay.
Ani koo waa lii sheegay, hooyaa wacay. Hooyo markaa weydiiyey sababta, waxay dhahday maya, waxaa loo barnaamijkeeda lagu sameynaa kulaha gabarta oo mataqaanaa Xabiibo lilaahi oo samiga Oo eeda soo korsanaysa Kenya joogto.
Adeer fiiri. Abti. Abti fiiri, hata waa maqli maano. Akhyaarta ku jirto hadda waxaa laydinka codsanayaa bahasha hadday furfurantay, intii hore waa ku wareersanin. Adno ha loo sheergareeyo akhyaarta, adno ha loo sheergareeyo maadaama ay tahay afayeenka reerkaas tahay. Adno gacanta soo taago. Su-aashaan weydiinayn maxay tahay, adeer abti? Maxaa sababta tinta loo gooyey?
Hooyadii loogu qaadaa.
Adni intaas le ma nooga soo jawaabi kartaa? Waana maqlaysaa, GB yaa ku joogtaa. Abti, soo qabso. Adigana waxaan Ilaahay ajiru kaa siinaa. Wixiina haddaa u sheegto ninkan, dadka waa muslimiinta kuu duceynayso. Soo qabso adno. Qorshaha muxuu ahay? Macnaha in ninkan laga takhaluso muu ahay mise in hooyo wax lagu sameey ahayd? Nafiso, soo dhawow. Maanta xoogaa buuqaana galee, naga raalahaw Nafiso. Qolka buuq buuqaa ka jiray iyo taagtaag, markii dambe aan xalinay.
Sidii usoo laabatana ilmahana way la dagaaleysaa, dadkii dhan waa lagu diray.
Okay.
Ilaah kuma darnaadee.
Nafiso oo reer Nafiso, warbixintan ku soco.
Xoogaa waa fahmi kartaa sida loo taagay wiilkii.
Maya ya.
Wax waa jiraan wax ad maxaa dareemi ku soco, wax waa dhegaysatay maanta dhani.
Maya, wallahi hadda leen soo galay.
Maanta dhan inaa la socotaa u malaynayay. Cunuga timihiyaa ka daatay, wareeraa ku dhacay, istaaguu ka dhacay, isbitaalaa la geeyey, ma hadli karo. Qofku u yimaada indhaha biriq miriq ka siinaa, qoraal loo qoraa. Hadda waa roonaada, qur-aanaa la saaray, ma fahanti? Waa la soo wacay, waa joogtaa meeshaa joogta, waa naqaanaa lagu yiri, nala soco. Haddaa noo imaan weysane noo imaada, haddaa waa ku noo imaado, haddaa dhin ma ku imaanayno, guriga eedana qada u doono, saasaa la dhahay. Waa wareera hadda mujadido.
Walaal, waxa dhici karaa horta waxa isha la yidhaahdaa iyadaa sixir noqota.
Iyo afka.
Iyo walaal, ilmahan yar waa kan social mediaha iyo dee waxana waynu iska ognahay walaalo. Marka waxba inaynu kasii waalana maahay, balcagtana isagana aynu dhigno, shaki sii gelino, waa qof yar qofkani. Waxa weeyaan waxaa dhici karta inay kan ili ku dhacday, 70 iloodoo iska daba tegay baa sixir ku noqon kara, wuu hadri karaa habar yar. Xitaa waxaan leedahay waan ku riyoonayaa, waxaa laga yaabaa habar waxba adiga laguma qaban habar yare, waxa weeyaan waa il.
Dee marka sucaade ninkan inuu isdhigtaa rabtaa marka adiga oo saas loogu dhameeyo.
May walaalo, may.
Nawaal baa la wacayaa, u kaadi, waa loo sheer garaynaya.
May.
Magaceedu muxuu ahaa?
Sheergareeya, sheergareeya.
Idnima eno idnima ed magaceed.
Adna, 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 Adna.
Maya, sheergareeya walaalo isagana.
Adnaa loo sheer gareeya dee, adnaa arrintan furfuri kartee.
sheer gareeya.
Way soo qabsanay soo maaha adeer haddii la waco abti?
Haa, soo qabsato, sheegay no maxaa.
Ha u sheer gareey dhalinyarada adno bilfagoore. Talyaaniga waxaa lagu dhahaa bilfagoore, please. Ingiriiska please waa lagu dhahaa, luqal carabiga fadlan. Luqado badanaan kugula hadlaynaa. Soo dhawow, kaalay, soo qabso. Yarkan walaalkaa ah ka jaahil bixi qorshaha tinta hooyadiis laga rabay.
Haa, may, waa sax taas, waa
Dhiigaa jira taliya, dhiigaa la iska qaadi karaa, ti maxaa waaye?
Waa kaasaa.
Su'aal ma ku weydiiya abuu?
Aniga?
Waxaa waaye abuu, hadda muxuu dareemayaa Maxamed Yar? Maxamed Yar, hadda maxaa dareemaysaa? Bar xanuun baa?
Ma ani culayskii, culaysku ani tinta le culays liiga saara ku dhawaado.
Sax, adiga hadda culayska caawa marka qur-aanka lagu saaray ma isbedeshay?
Tallaabo ma qaadi kari, waa iska xiri tinta dhan.
Waa u jeedaa tintii waa xirtay, laakiin caawa iyo markii aa xanuunsato hadda maxaa dareemay?
Walaahi caadi waa fiicanahay, habeenkiina qur-aanaa ku jiiftaa, hadda caadi ah walaahi.
Okay. Hooyo tinta markii laga jirtay kabacdi hooyo ma xanuunsatay? Suga bay su-aala weydiina adiga. Hooyo ma xanuunsata habo?
Xanaaqa u daaran tin xanaaqa loo mataqaanaa.
Haa, way xanaaqsan tahay, waa mar kasta way xanaaqsan tahay ilmihii leyne.
Mari karta malahan, dadkii dhan way nacday, ilmeheeda dhan way nacday.
Haa, qur-aanay u baahan tahay, qur-aan la saaray. Xasan oo hameen dambe axadda waxaa tiri waa ballansana aboowe, maxaa hameen dambe lagu ballansan yahay? Insha Allah waa shaqeyna aan soo gal.
Qof walba wixii uu awoodo inuu Maxamed usoo galo oo ku taageero, nabarka ka qaato.
Haa, ani hameen horaan ka qayb qaatay, dadka hore uga qayb qaatay, laba jeer aan ka qayb qaatay Maxamed, insha Allah hameen dambena waa imaanaa.
Maasha Allah, Ilaahay xasanaadka kaa siiyo. Midda kale, Arrintan culimada ha loo tago, ha loo weydiiyo ninkan arrimihiis.
Haye aboowe. Haye, insha Allah aboowe, insha Allah hameen dambe waa soo qabta, waa imaanaa.
Okay, haye.
Haye, aad u mahadsan.
Haye. Nafisa, maadaama aa ogeyn, qof kalaan soo saaraa oo og dad wax oo wax fahmi karo ninkan arrintiisa.
Maxamed duceyna.
Maxamed Warkiisuu sheegay waa fahmay.
Fahanteen?
Waxaa laga yaabaa magaci Xasano, waxaa laga yaabaa horta arrinta tinta hooyadiisa laga jaray waa sheeko kale, laakiin tan asagaan ka hadlaynaa. Maxamedow, bini aadanka waxa waaye habar yar afkuleeble iyo ilkuleeble, ma fahmino? Dadka waa lagaa hadlay, dad badanaa warkaaga wadwaday, dad afay ku saareen, dad wiilkan active waayaa lagu yiri. Bini aadanka maasha Allah xataa dadka marmar ma dhahaya.
Ani habo fiiri. Bis anibo ogahay, anibo shaki ku galaa dhahay oo waa ku dhahay, laakiin waa iskaaga aamus. Laakiin sababta bis hadda muhiimadda inta taala waxaa ah sababta hooyadii tinta loogu jaray kow. Sheeg sababta u geysteen, sheeg. Camar maxaa kala doonta?
Hooyadaas maa leh, hooyadaas ayada xis ma laho, maskaxay ku baxda kusoo noqoto ma laho.
Xanuunsantaa waa ogtihiin nin
Maxamed, beriya Xamar soo socotaa, maxaa ka qaadan kartaa? Beriya Xamar soo socotaa, kuuma sheegin miyaa maanta?
Ogyahay.
Maanta kuuma sheegin miyaa ina beri Xamar u socoto? Beri ina Xamar u socoto kuuma sheegin hooyada markaa maanta la hadlaysay? Tomorrow Xamara u socotaa, orod.
Sixir.
Haddaa la hadashaba.
Waxa sixir waay, waxa sixir waay.
Waa sir.
Wallaahi.
Waraa kaada horta Maxamed.